Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudubu eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gawsku siiyaaba, garha uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba.
Suugaanta Soomaalidu waxay ka kooban tahay dhowr qeybood oo midibo ujeedo gaara leh. Waa af qani ah oo Ilaahay murti baaxad weyn ku galladaystay oo aan haba yaraatee la soo koobi karin. Gabayada waanada ayaa ka mid ah kuwa afkeenna meel aada u sarreysa kaga jira suugaanteenna hooyo marka laysku xaraf godayo guud ahaan maansada Soomaalida. Haddaba Allaha u naxariistee, abbaarihii 1922-kii ayaa waxaa gabay tiriyey gabyaagii la oran jiray Yuusuf Maxamed Xirsi oo loo yaqiin Aw Yuusuf Bare. Wuxuu ahaa gabaygeyga Soomaaliyadoo idil wada gaadhay oo ilaa iyo maanta aada loo xusuusan yahay. Wuxuu ku waaneeyaa laba nin oo ay midna ilma adeer ahaayeen, midna uu adeer u ahaa, oo la kala oran jiray Xasan Cabdi Xasan Gurey iyo Cali Ibraahim oo loo yaqiin Cali Daroor. Wuxuu ku boorinayaa ugana digayaa isla markaana ka waanayaa gabdhaha ay guursanayaan inaysan ku sifoobin oo aanay yeelan tilmaamahan soo socda. Wuxuu yidhi: Guray daruurow arrini waygu gibileye, waxay galayba waa un galgalan gu'i jiilaale, galbidhabadka waxa igu wacan hal igu gaarnaaye, garana weyde meeshaan qalbigu gufaacune, guddi caaw maqloo geliya laabtiina oo wada guntada xaajada odaygu soo guurshay. Gaashgaashka waa lagu lumaa gola kafuulkaahe, ha guddoonsan waa kii caqligaan kugu ahaaye, guri bila ninkii doonayay nacaya goombaarta ee guur u jeedo maqal waan ku garansiin. Guduud looma raaco haween gabalba waa cayne, bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadha tiraa meelunbaa go-ane, gaboodleyda gaashida ku taal labada goonyoodba ee maradu geegeeman tahay guuraan kalaada. Gambadh lagu fadhiistayo midaan gaadha fidinayn, ganuunkii xeeryaha midaan goor alaba dhiibin, garcadaayadii reer tolkay taan u gogolhayn een geedka laga naadinayn guuraan kalaada. Gaadhgaadhka hortii nirgaha geela laga reebay, guri joogta xoolaha midaan goosanka u diidin een garanin soo dheelanee guriguun joogta, gud bantaan halkaygaba galayn guuraan kalaada. Alloogarowga giirkii afkii ganafka uun taagaysa oo qoolkuun kula galdee magac waxay gaadho, gantihii miduu wadana ee gacalka fiigaysa, goolboodadii laga samray goysa ubadkeeda intay dhiig isoo geli lahayd guuraan kalaada. Geediga hayaanka midaan gaadhin weligeedba ee gabanta loo sido sidii goodir noo curatay, waa geeri naagtan ratiga ku gadh qabanayne, reerku gawaan degay dadku gibiladii waabtay, anoo galangalciya oon la tuban furayna gaadiidka, geedaha haddii lala dhex galo gudima odeeda, galoon baraxa uma dhaamin karo geedadada jaane, guuli cidlaygu wada goox aan yure, gosha laga cabsoonaya xidhkay gooshka ka adeegaye, gaadi intay bahal isii lahayd guuraan kalaado.
Midda gaaban ee garabkii guudku wada joogo ee socodku markaad see geeflaynaysa ee guuramalacdee ratiga juugu ganac goysa jambal gibineen gulas ahayn guuraan kalaado. Carmal jee hortay guursato geeda soo shidatay oo iga guweyn oo taqaan gaadmee dhuudmo waxay gogoshay saxar tirto ila xidh goysaaba. Dhowr habeen markii la kala golyo gaax la kala maalo gadaal bee la soo bixi jabaro horuu gaadhnaaye intay galab iyo aynabi lahayd guuraan kalaado. Midaan cawska soo guran aqoon garab ku boodhleyda galgalin jeefta bacaadkuun galgalan gu'ii jiilaalba oo golaha qoyskee ninkaba leexadu isgoysay ee giir yarba cunay oo dhan guuraan kalaado. Galbashada dharaartii midaan gaadhkiiga hayn een garanin goortii wakhtigaanan gafayn reerka ee guurahaygii melshiin aar gudaanahaye anoo lagu gorgoray taagnidii gogashoo laaban intaan ciilagaw odhan lahaa gaadiiga haysa amaan goor xun daydayan lahaa guuraan kalaado. Maradaan u gaday khayligan guukan soo iibshay gabasaar haddaan ugu dariyo boqorro giirgiiran walma xidhato ganaacawn banayn guuraan kalaado. Galoolkii cawskay badhkood guni ka gooyaane garbaduubantaan laga dayeyn galaynay laabto waxay hooyadeed garab tagtoolay gargaaraaba. Mar haddaan ka guurana hadday biidna garan weydo gabaad koobaan lahayn kuma gamee guuraan kalaado. Dumaal gaba leh gaayaa tufley waa maskeed gale haddaan wiilka guulguulo waygu guhaadone waa gool dhashii haysatee guuraan kalaado. Gabdhahoo ciyaar tuman raggoo yaro dulgoocaaca golastee u jeedeen hadday guloca soo saarto waxay goodoboodo ciyaar dabagablaysaaba goobtii midii lagula hadhay geedka dhinaciisa garacleeda geelada irmaan guuraan kalaado. Gool weyn midii loo qaliyo gogol lasoo dhoobay gab hadday tidhaahdoy martida igu dul gowriirto weelkeeda tuu gorof yahee laguba gaadhin min guuraaran minkii loo dhigay gobi la yaabtaaye intaan ciilagaw odhan lahaa guuraan kalaado. Tallaabada midaan gaw ka siinayn gooray soconayso oon golabaxayn xarago gacanta saydheen een dumarka gaasireen gidigii guuraan kalaado. Allow gaaridii loo xushiyo gabadha loo aayo raaliye garaad badan midaan igu guhaadon aadaan gacanta ku hoorsadee hay gabsiin caawa.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya meel baa layska aabbaaraya yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, soomaalinimadii in laga saaro. Midgaan baa tahay, manaad ila hadli kartaa? Tumaal baa tahay, ani maad ila hadli kartaa? Sinji quraan nahay, diin quraan nahay, waxaan nahay dad quraan nahay, dal quraan nahay. Nin sheegi karaan ma jiro. Xitaa culimadeennii hore aad baan u dhaliilayaa, waayo dadka way wacdiyayeen laakiin nooma ayna sheegi jirin. Qofkii diiniga ahaa ee diinta dadka ku wacdiyayey ayaan sheegayn, qofkii abwaanka ahaa ayaan sheegayn.
Duruustii halkeed marinaysaa?
Bartii baan ka wadaa.
Imise cashar baad iminka dhigtaa adeer?
5 baan dhigaa.
Maasha Allah.
Sheekh Barkhad.
Haye.
Arrin baan kuula socday.
Waay.
Inantaadii badheedha inaad isiiso weliba aad iigu ducayso meherkana aad ii raacsid baan kaa sugaya.
Ma adiga?
Haa aniga.
Ha. Dee waari wanaagsane.
Oo miyaad u sheegtay qoladaa tahay?
Dee haa.
Oo maxaa tidhi?
Dee gabooye.
Horta waa sax, diintu waa sax.
Haye.
Soo maad garan?
Hayo, dee diintu waa Haye.
laakiin dhaqan baa jira. Curfi macnaha kowdhe.
Haa.
Curfi iyo dhaqan baa jira.
Haye.
Markaa dee arrintaasina way jirtaa, bal ku darsa xisaab.
Sheekh Barkhad, maadaama inagu nahay dad ehludiina, inaga diinta inoo dhaqana ee inantiisii meherkiinay raacay.
Hee. Bal waayahay, aanu saragne, waay aanu saragna iyadii.
Bal waaye.
60 sannadood kadib ayaa waxaa gabaygaasi ka gelgeshay kana gubtay dumarka Soomaaliyeed oo qaadan kari waayey tilmaantaasi aan wanaagsanayn ee loo gashay qaamuuska suugaanta Soomaalida. Waxaana si kulul uga jawaabay Xaawo Bulxan oo reer Muqdisho, iyadoo ay cadho ka muuqato una garbinaysa dumarka Soomaaliyeed, ayaa waxay tiri: In dhoweydba murtidii geyfaneed waanigaan geline, waataan gees maray naxwihii guulay qoray, maantana rag baygu gujee ma aanan goobene, ruuxna gaarumeehe waa qofkii garane, gabdhihii la caayay xumaha gorodda loo saaray, haddaan gareexaad la naqin waa gaf hadalkaasuye, idinkuba waxbaad galalaftaan kala guraysaane, maxaa geeraarkii guusha idin siiyey? Guyaalii guyaal badan haddiina lagu soo guuray, goorii ayaanba haddaan ciila galownen, cadhagga murtaan wada qabnaa gabi ahaanteene, gacan bidix ayaad nagu wadeen tan iyo goortaase, hadday gadoodaan hablaha lama guhaateene, gabyaa inaynoo kaceen geliya laabtiina. Aqoon-yahanaga muruu murtida wada gorfaynaya inay maanta wada geefa yihiin geliya laabtiina. Markaan gardaadsaday haddooy garashaday buuxdo, raggu waxay abid goobayaan godob xumaataaye, garaadley ma haysee gabdhaha waayaha gabaye, gurigay intaan ubadkii foolgalan galcaynaynay, nagu gaade gabayada xunee gubay jidhkeenna, gafkaad naga gasheen inuu ciqaab idin geysiiyo, rabbina idin gargaarinoo nabsiga idinku soo guuro. Guyaal baan sugaynoo wakhtigii waa la soo galay, guryihii haddaad naga tufteen ubad gardaadsiinta, aan gogaalaysanayna ragow goobtii noo fidiya, guushana kuway raacdo aan wada guddoonsiino. Afarta gorfee mid kale aan giraangiriyo, kucumaale ariyo sidii gooshaan reemo, aan guulguulo afarey guntaha guushana waane, goshana aan la baxo kaa naxwaha garan ujeedkiisa, xaajadana aan soo gudbiyo waa guweyntahaye. Aw Yuusuf gabayguu tirshiyo gadihii uu sheegay, Yamyamna wuu ka gaabsaduu yidhi guuraan kalaad, aniguba gaddaasoo kalaan qayb ka geliye, nama wada geeyaan nimanka oo qaar baa gurane, kuwaan gogosha loo dhigayn goyn aan ka higaajo. Dabaguraha gooraha xun jecel gabadh ardaa jiifta, gaatamaha tuugadu guda goor dhaxiya leylka, gaajoonahaas aan dhargayn guuraan kalaado. Midka giniga haystee ku xidha jeebka gudahiisa een garanin reerkaaga geli guulla wuxuu siiyey, intaan galuubnaan lahaa guuraan kalaado. Marti geera dhaxaniye ku timid guuriya dheelmad, gogol kaanu soo qaadinoon sooryo gelinayn, intuu gacalkii hifi lahaa guuraan kalaado. Midkaan geedka laga naadinoon goobta laga sheegin, aan tirada la soo gelin kollay saami waa gabaye, Intuu anigii guuxilaa guuraan kalaado. Midkaan ehelka garanoon wanaag gacan u qaadayn, ilmadowda gaajoon midkaan gelin qadaasiin, intay gurigoy lahayd guuraan kalaado. Midka gada dharkiisoo rahmadaa waa gu baaqsadee, intuu qaad ku soo gadan lahaa go'a sariirtayda, ima geenin qaawaniye guuraan kalaado. Kaan garan salaadii wakhtiga guula far yeelay, goysgoyska cibaadada gafee geesta uga leexday, aan masaajid soo gelin waqi guuraan kalaado. Midka guurka diiday macsida abidkii goobaya, een garan samaantee xumaha daba goclaynaya, saamiga Ilaahay ka go'ay guuraan kalaado. Midka diinta garanayee gooyay dhaqankeeda, shareecada midka garab maree gaalo daba raacay, garaad xumaa u geysay dulugee guuraan kalaado. Caasiganaya hooyadii intuu gumacu soo qaato ama cay ku ganaya oo nabar ku guulaya, gayaan kuma habboona kaasuye guuraan kalaado. Garuun xaasnimo loo tabco garasho hoos ohol, gafuur jabin midka ila rabee gacalayhayn, intuu ila gaatamilaa budhweyn guuraan kalaado. Xila gudagasiinaan bixin marays gaadhsiisan, guudkana islaam ugeego gogoshii jiifa, intaan goor xun ooyilaa guuraan kalaado. Guulihii abuurtiyo nebiga caydiisa kan u geyfan, gabood falahaas diinta gudbay ee dhaaraan kala goynayn, gaalka Ilaahay ka go'ay guuraan kalaado. Gaarida wanaagga leh midkaan garan abaalkeeda, gafuur buure aan ruuxna garan wuxuu gulaynayo, gujeeyaha gunuusee guryama guuraan kalaado. Kaan jikada galayno ilmaha gelin ahaynayn, oo aan garawshiyo lahayn saacidin gabadha, gacan kaani siinayn bugtada guuraan kalaado. Waalidkay midkaan gobonnimo sharaf ka goobayn, guulayd walaalkay ninkaan gaar u magacaabin, ee xididka gooyeyn rabin guuraan kalaado. Gabagaba dagaali markii cadow la guulayo, gantaalaha markii laysku ridee geesi diriraayo, geeriyaalaha gadaashayda maray guuraan kalaado. Midka gaawadii oo dhashiyo goodir daba jooga, galaxdeeda caanaha midkaan goomanaha siinayn, bakhayl gurigii looma soo hoydee guuraan kalaado. Mooryaanka gaajaysan ee waddada tuugada u gala, googarada dumarkii oo midkaan garana dhaafayn, jidgooyaha islaamkii gambiyey guuraan kalaado. Balwadkayga gabisee fadhiye cooshka laga guuray, qaadkii garaabada midkaa guranayee jiifa, oo qiimihii nolosha gabay guuraan kalaado. Hinaasaha guryamee shakigu gebiga buux dhaafshay, gurigayga kii soo hormaraba guulanka horgeyska, guufanayska waardiyaha gana guuraan kalaado. Guur badane gabadhu arkaba meher la gaadaya, xanaanada gurboodkana dayacay gurigan aan joogin, gododlaha cidladiiga guday guuraan kalaado. Midka deriska guulguulee guunxida buura, intuu guriga joogana cambara gaabsatee cararta, xaawaleyda kaa gabawarana guuraan kalaado. Allow geesi deeqsi ah halyey diinta garanaya, garaad badane gobanamiya sharaf loogu gogol yeelay, adaan gacanta kuu hoorsaday calafku ii geeyo, gabay laguma idlayn karo raggaan gacala loo hayne, damiirkiis gababaa jiriyo ceebta gurigeede, Dumarow garwaaqsada raggii laga galroonay.
Badheedhaay, badheedha, kaalay aabbo, bal kaalay, arrin baa soo kordhay maantee. Badheedha, bal kaalay aabbo, kaalay.
Ee aabo.
Aabba, soo ma fiicnid?
Aabo, waan wanaagsanahay.
Waxaan ku weydiiyey aabbo, ma nin baad heshiiseen?
Haa aabo.
Oo aabbo, kumaa la yidhaah?
Baashaa la idhaa aabo.
Baashe? Oo boqoladiisa ma taqaanaa?
Haa aabo, waa Gabooye.
Gabooye ah?
Haa aabo.
Dee haaya aabbo, maxaad ku fashay gabooyahan?
Aabay, dhegayso.
Hee.
Dadka sow Ilaahay muu simin? Miyay kala fadli badan yihiin? Adu sawdiga nagu wacdihi jiray. Dadku waa walaala, xuquuqo simana way leeyihiin. Nebigeennu soo ma odhan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadan baad ka tafiirantihiin dhammaantiin, Nebi Aadanna dhoobaa laga abuuray. Aabba, dadkani waa walaalaheen. Gabooyuhu waxay mudan yihiin in loo hiiliyo oo qoqobahan layna dhex dhigay la jabiyo. Innagaana noqonaynaa qoyska ugu horreeya ee qoqobaha jabiya, maadaamana aaba dee reer Sheekh Barkhadle dadku way nagu dayan, sababtoo ah dee waa layna wada garanayaa. Markaa aabbo, ninka anigaa doonaya guursanayana, adna aabba iigu ducee. Waad garanaysaa aabbo, waa nin fariida, waa nin dhaqan leh, waa nin diin leh. Aabbo, waa ardaygaad adu weliuna wax bartay. Aabba macaanimana saa kula ahayn.
Haa aabba, waa arrin wanaagsan. Saacaddaa laga bilaabana ninkii waan ku siiyey, waananu kuu meherinaya haddii alla yidhaahdo. Waxa weeye aabbo, adiga aabba saxsanaa yaa.
Aabbo, waan kaa filayay taase.
Haa.
Adigaa hooyo walaalaygala hadli soo maaha?
Aabba, markay iminka safarka ka soo galaan, safar bay kuma qayiine.
Haa.
Anigaa u sheega aabba, insha Allah.
Haye aabbo.
Anaa u sheegayaa markay imaadaan.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska abbaaraa yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, Soomaalinimadii in laga saaro. Midgaan baa tahay, manaad ila hadli kartaa? Tumaal baa tahay, ani maad ila hadli kartaa?
Dagaalkii afka ahaa ee u dhexeeyey dumarkii raggii Soomaaliyeed cirka ayuu isku sii shareeray. Haddaba Allah u naxariistee rugcadaagii weynaa waa gabyaagii hal abuurka ahaa ee Cabduqaadir Xirsisiyaad oo loo yaqiin Yamyam ayaa 1976kii arrintii mar kale haddana hawada ku sii shareeray, kadib markuu si cad oo badheedha ugu hiilay lana saftay raggii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: Godkii aakhiray laygu ridi jeeruun baan geli, naxariis ku weyn baan Rabbigay kuu gelinsaday. Aw Yuusuf gabaygii ahaa guuraan kalaad. Gabdhihii markaa joogay diiday gogashooda, gafafkii tilmaamihii caddaa eed ku gali weyde, haddaad maanta goob joogi lahayd kama gidaadeen. Geeraarkii adigoon maqlayn kaagii garab yaala, cimrigii gabdhahan wakhtigan isku soo gaadhnay, aniguna intaan uga gabaday geed aan ka idhaahdo. Gablan iyo inaan ubad dhalaa way gudboon tahay, madaxayga guudkaad cirada galaya xamuudaye, gabowgii waxa iga hadhay dhowr guyo kale, gumays waxaa iga dhigo doobkiigu gaaxshay, een dumar qaar uga gabaday geed aan ka idhaahdo. Guduud iyo adoon qurux xurayn gaadhi aad xulatay, beri hore gayaani kuf baa wada gudboonaaye, geelana midii qaybta loo gunayn jiray intaan bacaw gaadan lahaa gola ku joog fiican. Mar hadday gardhalad wada noqdeen guuraan kalaado. Caadadii la gooyaabo waa geeri ceebe, guudkii badnaayee tintaad galafka moodaysay ee guur ninkii doonaya muuqa garanayay, garoob iyo midii reer leh iyo taan la guri geysan, gambooley hadday wada noqdeen guuraan kalaado.
Gaabsiga xishoodkiyo midaan edebtu soo gaadhin ee marag guntiimaysatee gebeelka qaar muuqda ee naasku inuu geegsan yahay wiilka galansiisa. Markay wada gabraartaan intaan goyn lahaa madaxa ana geeshkii bixi lahaa guuraan kalaad. Goobatada habeenkii guddee goor walbaba joogsan. Gaseeriyo midii aan jimcaha geedka laga waayin ee ina rag kiininay wataa raaca gacanteeda. Marna tii aan gaagixin haddii gorofka loo qaado intii gaadhi iga raaci lahayd guuraan kalaad. Geerashkii midii xeer taqaan qaadka gurigiisa, gogashiyo falaasyada midii kala dhex gawdiida ee jaayfada loo guree lagu habeen guuro ee laba guntoodood nin kale galangalcaynaysa intay galab rag kale ii keeni lahayd guuraan kalaad. Garab rarato meel kuma gabato guura bahlee sida igadh gantaalkeed la sidoo niman ku gaafmeera. Gurashada sigaarkii shaxaad gees walba u beydha. Markaa googo'a kii siinayaba gacalaysatee raacda. Waawaayaday gurubsataaye guuraan kalaad. Ticdiyahan gurin tintana gaabisee madhisa. Goodaado beerdheeraan cunin dheefta gurigooda. Gidaarada habeenkuu badhtagay wiil garbaa haysaaye. Gorayada surwaalka leh midaan ruuxna u garan waaye. Xidin xiitadaan gamayn guuraan kalaad. Gunus badan had iyo jeer gurxama dariska guulguula. Garba qaawan weynbaargashada gogol ma loo doonaa. Gagabiska yeer mooye marnaba guurka ma xasuusatee. Dheelada middaa loo gadee awlal kaga gawgsiisa. Xuurtaan hamuun goynahayn guuraan kalaad. Taa aqoonta loo gada baree garasho loo yeelay cilmigaasaa geedu geeyo tii la garansiiyo. Gargaarkii markii reer tashi gacalkaygahe hadday quraarada gashoy gaalala cayaarto gablan bay adoogeed ka tahay laguma goohane. Cadho waalid bay galabsatee guuraan kalaad. Garoob maa leh oo dhowr socod waabka soo gelisay oo guri cariishii dukaan ganacsi haysata. Caanaha gadhoodhka ninkay gelindhaxaad siiso noloshiisana u gar leh bay guul ka dhigataay intii lay guhaaday lahaa guuraan kalaad. Midda guursatee guriga gabanadii tuurta ee beledka gaashgaashisee gaatin soconaysa ee goor qaboona baxdee godadka fiid meerta. Guulguulka waa lagu yaqaan rara gubyoodkaye intay ubadka gaasiri lahayd guuraan kalaad. Tagugeedu weeyahee gaanisada dheesha ee daadeed la gooshinee gurbaysnimo ku faanaysa. Googarada boodada ka maqan xaluska giigiiran. Waa cudurna soo galay aan la garanayne cimrigeedii taagaba wartana guuraan kalaad. Ta jacaylka gaadadu u suran meel walbaba geysa ee dhowr nin guubaabisee laxawga gaadhsiisa. Adigoo gooni ku hayn waxay kugu guraacdaaba. Markaad labada daamood gaftay kaa xamuun gurane maashidee intaan gocon lahaa guuraan kalaad. Midda ganaca weyn ee ibtilaasha loo geliyey ee nabar la gaadhsiiyey garac la soo dhooftay ee gabanka bihii tiray waygu gacan saydhay indha gudhay dhafoorada gotaa taa ku garataaye ceebteeday ma soo gashee guuraan kalaad.
Inantaasee guur xaalada kuu heshay maxaad ugu diidi?
Salaamu calaykum Sheekh Bakraad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Budeeya.
Haa.
Bal ii waran.
Ilaahay mahadi.
Safarkii Ilaahay ma idinku nabad keenay?
Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey.
Haye.
Nimcaanu la kulannay.
Maasha Allah.
Reerihii nabadana waanu ka nimi.
Alxamdulilah.
Ma wanaagsantiin idinku?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah sheekh.
Budeeyaay.
Haa.
Maynan kaygina?
Ma inankaygii Bardhiile?
Haa.
Dee dukaankaan alaabta ku rogay waa kaygaga hadhay dhallinyaradu fadhido.
Haa. Budeeyaay.
Haa.
Bushaaro.
Bilkhayr.
Waxa weeye inanteennii badheedha.
Haa.
Intii aad maqnaydeen.
Haa.
Waan bixiyeyoo.
Hee.
Nin baan weliba u meheriyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, inanta waan ku tabco, qayrkeed waan dhaafiyey oo waan ku tala jiraye inaan joogaa unbaa wanaagsanayde. Inanta ma reer abtigeed baad siisay, reer adeerkeed?
Maya, ree abtigeed iyo ree adeerkeed midna maan siine.
Hee.
Waxaan siiyey nin gayaankeeda.
Hee. Gayaankeed?
Haa, nin gayaankeedaan siiyey.
Lacag ma leeyahy?
Dhaqan, akhlaaq, diin, dadnimo, lacag, iimaan, intaba halkaasuu joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Weliba waa ardaydaydii weeyaan.
Maantuun bay noo gasho dee nimcada waynu jiqi un xaajiye. Haddana dee Soomaali baynu noo kama maaranay qabiilkee. Inanta mar haddii labadii reeree dhalayba aad dhaafisay, bal ninka qoladiisa ii sheeg.
Waa Gabooye.
Yaa?
Gabooye weeyaan.
Ma naanaysta ninkaa la yidhaha rag waa wada naanayse.
Dee maya, qolada uu yahay ayaa Gabooye ah.
Ma midgaan?
Haa, midgaan weeyaan.
Yaa?
Waa midgaan.
Malaka alquduus oo xaaji, ma inanteennii aynu ku tacabnay ee quruxdaad ogayd lahayd ayaad midgaan siisa?
Haa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Xaaji, saw dhagax laynagu dili maayo, maynu dhex joogi karaynaa dadka? Ma innagoo Qureesha oo saada oo laandheeraa oo reer Binu Haashine oo reer Abubakar Sidiiqa oo dhashii Faadumo ah oo dhashii Faadumo ah oo ogagaala ayaad xaaji Barkhad inanteennii midgaan siisay? Halkeen istaagaya?
Waxa weeye budeeyaay, dadkan Ilaahay way sima yihiin, ruuxna ruux kama fadli badna, dhammaantoodna Aadan baa wada dhalay. Kullukum aadan wa aadam lituraab.
Xaaji Aadan in laga wada yimi waa la og yahay oo dadku waa wada ilmo aadane.
Sax.
Mar haddaanay dadkani dadaynu isguursan jirnay ahayn, inanteenna maxaa u geeyey? Inayaysa Soomaaliba ahayn iyagu, ma ogta?
Inta aad sheegtayba horta uu yahay.
Dee waanu ahayn.
Haddaaynu laandheero nahay, isaguna uu yahay. Haddaynu Quraysh nahay, isaguna uu yahay. Haddaynu Carab nahay, isaguna uu yahay. Haddaynu saado nahayna, isaguna uu yahay.
Ee xaaji, miyaanad hagaagsanayn? Gebigeennaba sab iyo Soomaali baa layna kala yidhaa.
Haye.
Maxaa guurka inanteenna u keenay? Ma kaa dhabbaayo imika xaaladdan waa kaa niyeed.
Sidaa weeyaan aan kuu sheegay.
Walaa xawla walaa quwati, walaa xawla walaa quwati. Fadhiba miyuu
Iminkana fujaamadii samee, sidaa ku diyaargarow
fadhiba miyuu yaalla dafadaf manaad midgaan weliba leedahay fijaan u samee.
Haa, u diyaari.
Ee balaayaa u samaysa, balaayaa u samaysa, balaayaa u samaysa, balaayaa u samaysa. Bisinka, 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 bisinka. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigaa ma yidhi u same. Ame.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska aabbaaraya yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, Soomaalinimadii in laga saaro.
Arrintii oo halkaa maraysa ayaa abwaankii weynaa Cali Sugule isku dayay bal inuu dhexdhexaadiyo duulka is-hayshaysta uu wada hadalsiiyo si loo dameeyo khilaaf ku dhexeeya labada dhinac ee diriirtu ka dhaxayso. Wuxuu isku dayay inuu tilmaamo halkay boogtu ka quruntay. Wuxuu yidhi: Gabdhihii waxay leeyihiin raggii godadley ay noqdeen, iyaga goobta xunna dhigay. Galabtii walba waa aroos, galbisna uma baahnee, gabley shimbir bay tuntaan. Guurkii sida geed ma dhalay, gayaankii miyuu gablamay? Raggii waxay leeyihiin gabdhihii guuyay noqdeen, gini lacag baan rabnaa, gacmaha kaan suri lahayn, luqunta kaan gashan lahayn, guntiima xariiriyo gabarsaar aan la iibsan karin, gogol aan weligeed bala arag. Kolkii ay guddoonsadeen sidaasaa guurkii ku ba'ay. Raggii gocashay qabaan, gabdhihii way cabanayaan. Iyomaa godobtaa iska leh, gefkaasu xagguu ka yimid? Dadweynow gartooda naqa.
Mar hadduu sidaa yeelay uu inantaydii abataqaa ka tuuray, intaan inankayga yar u yeedho waa inaan ceel gundheer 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 sidaa gunta ugu gala.
Hooye, maxaa ku helay?
Hooyo, hooyo, miyaad ogtahay inaan laftaa dheer ee laxda ka jabay anigu?
Dee maxaa ku jabiyey hooyo?
Miyaad ogtahay hooyo adigu inaad kubkiiyo bawdada ka jabtay?
Ee maxayna jajabiyey?
Waxayna jajabiyey maalintan halkaa ka tegaya haddaan adiga ku kahaysto hooyo, waxba maad noqoteen adoo nabadan ku iman lahaa.
Haye hooyo, maxaa dhacay?
Waxa dhacay inanteennii badheedha aabbaha midgaan buu siiyey.
Midgaana?
Haa.
Ma midgaan midgaana?
Midgaan midgaana ayuu siiyey.
Ma aabbahay?
Aabbaha baa siiyey.
Ma Sheekh Barkad?
Sheekh Bakrad baa siiyey.
Dee waanu siin karin.
Haddaba siiyo dhacdaye, sidee baynu adduunyada ka yeelnaa hooyo?
Garan maayo me allaaliyo meelaan adduunyada ka qabanno. Yaa
laba ceeloo gundhaa dheer intaynu doonanno ayaynu gunta hoose gelaynaa, jooftaynu siinay.
Midgaan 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 midgaan, yibir tumaal midgaan.
Halkaa u dhaqaaqana, halkaasaan u dhaqaaqaya, khalaas.
Eheedhe, sow inagu ma nihin
Haa.
Reer dahab la aslay, binu Haashin bini Mustaqiil Alla Yaasir, reer libaaxsan ka taabtay.
Oo saw ilaahay nagamuu dhigin.
Iyaguna midgu waxay ku abtirsadaan Bucur Bacayr, Baahana Boorle, Xundhur Caliweyd, Ilbanaan Dhige, Dubcalool Sambab, what is this, Folifatan, local government, station wagon, high water, civil samatar, dameer tooci.
Hee. Allah, haddaba waynu, haddaba hooyo waynu dayaxsanoo dameer toociyahaasa inanteena u gashay.
Waa dameer toociyaha.
Aabbaha baana ka taliye.
Hee.
Anigu ceel baan isku tuurayaa, xaggee baad istaagi?
Garan maayo meel alaali meelaan istaagay.
Miyaa tahriibi hooyo, miyaa tahriibi? Xaggaynu qabanaa?
Ya Meel alaaliyo meel aan adduunyada ka qabta garanba maayo dee.
Xaggaynu qabanaa hooyo? Cirkiyo dhulka dhexdoodaan tagaya anigu. Midgaan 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 midgaan, waa midgaan baanu taagaya. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska abbaaraa yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, soomaalinimadii in laga saaro.
Nasiib darro, Cali Suguule kuma guulaysan inuu heshiisiiyo labada qolays haysta. Dagaalkii afka ahaa ee laysku hayna wuu sii kordhay. Kadibna talo farahay ka baxday, cid kaloo soo kala dhex gashaana waa la waayey. Dabadeedna Canab Guuleed oo reer waqooyi ah ayaa iyadoo cadhaysan dhiigguna karayo waxay dagaal afka ku soo qaaday raggii Soomaaliyeed. Waxay tidhi: qaadirkee wixii uu xarimay kuwa quud la geeyey muday, khamrigii alkoholka kuwa sii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri cuno amase qiiq nuugo, qalbigiisu inuu qoomo yahay waa mid loo qiraye, qurun iyo lagama karo qoon xun daba roore, gabdhahan qaadiloogeen buu qolo la seexdaaye, quwaalow walahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Garmaqaate keligii qumanoon garanin qaynuunka qalafsane, midaa nolosha qirin qiimo waxay leedahay oo qalloocuun lala heshiin damacu waa qaybe, oo aan qadarintana aqoon qoolna kugu deeqin, oo haddana qabweyniya kasxumo kibir isqaadqaada, Qoysina gumeed buu ka yimidoon qorshe lahayne, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qalbigaan daacad ku jirin qoonjin baa gale, khiyaaniyo midkii been yaqaan ama qudh soo gooya, qabri inuu geliyo marnaba dhimasho qoondaysan. Qaadirkii abuuriyo midkaan qirin rasuulkeena oo qool ilaahna baran diinta waa lagu qaboobaaye, oo quruxdii dhaqankeeniyo qodobadii tuuray, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qaab miskiina midkii lagu xantee qaw sii liita, qorigiisuunbaa rag kale dhayal u qaataaye, qarandada sideeduu ka yahay dood rag qaybsadee. Inkastood qotomisoo rabtana khayrkii inuu gaadho, ama aad u xil qarisoo ammaan qiimo ku hagoogto, meelunbaa qalloocdo ileen waad ka qanacdaaye, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qardoofiyo midkii kuu qabsada qofof ku soo booqda, quudkaad siisiyo hadduu qadada faaleeyo, waa ragga madbaha uun ku dul meeraysta, dhareegii wuu gubanayaa, milixdii baa ka yar, hilibkuu yaryahay. Quudkaad siisiyo hadduu qadada faaleeyo, qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adoo qiimo leh buu kugu yidhaa qoyskayaa yimide, adoo dakharo hore sii qabay hadduu qolofta kaa qaado, qolqolada markuu raad ka dayo, calashaan macawistan yaa lahaa, sharabaadadan yaa ka tegay, kabahan maxay ahayn, yaa halkan ku meedhay, ninkan sii socday kumuu ahaa. Qardoofiyo midkii kugu qabsadaa qofof ku soo booqda, quudkaad siisiyo hadduu qadada faaleeyo, qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adoo qiimo leh wuu kugu yidhaa qoyskayaa yimide, adoo dakharo hore sii qabay hadduu qolofta kaa qaado, qolqolada markuu raad ka dayo ileen waad qumbacataaye, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qiyaas buu dadkuba leeyo qaab u gooniye, qof walba siduu ku yahaa loo qadariyaaye, mid khafiifoo lagu matalo qodobka ruux waalan, khasnad iyo midaan lagu ogeyn qoob wax lagu kaydsho, oo hadalladana kala qorayn qubayo daadsa, qardajeexa sheekada mar buu khalad rumeeyaaye, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qalbiga taajir laga noqdaa kharashka maahee, quudkiiyo midkaan hoodaba aqoon ee lagu qadoodayo, midda uu qabiyo uma damqado qoonka uu dhale, ehelkii qaraabada hadday maruun qof soo moodo, qarsh mabahayuu dhaar qayaxan qac uga siiyaaye, iqarshuu dabadeed yidhaa qoon siduu dhacaye, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Ishu waxay u qabataba midkaan keligii qoondaysan ee quud xalaaliye kala jecleen, qurubka xaaraanta ma qasoobo kama cabsado qool inuu geliye, qaadaadhigya iyo badheedh qayd ku shubayaaba, qani kuma noqdo maalin dhoway ka qubataaye, qaan iyo intaan cuni lahaa waxaan ku qaaxoobo, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Qacda hore arooskii la galo quruxi weeyaane, qaar dambeed hadduu kaaga dhaco qiimo laga waaye, qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeede, qarjajaas sadkiisii qabow qoysas badan yeeshay, qufac buu ileen kugu dilaa huurii taahe, qotadiisa lama gaadhi karo qorsha ogwane, quwaalow Allahayo midkaa nolol hanoo qaybin. Allahayow adaa qaadiro qaybsha dunidaase, adiga quruumaha ku nool quudsha keligaaye, Qalbiyada adaa daalacdoon qodob ku seegayne, geesi qiimo weyn lagu ogyo khayrkiibuu haysta, soddonkii qur-aankuna qabatay laabtiisu oon qalayn, salaaduna siduu caadil ugu qeexay, qaxar iyo dhibaatiyo midaan khalad bay geysan, qarkii aad ka egtaba midaan meelna laga qoonsan, kaasuu qalbigaygu doortay oon qaadan kari lahaye, qaadiru wallahayow isii ways qadarin lahayn.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska aabbaaraya yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, soomaalinimadii in laga saaro. Midgaan baa tahay, manaad ila hadli kartaa? Tumaal baa tahay, ani maad ila hadli kartaa?
Calaama yururtaan gurigii ugu yimi, calaama yururta, sidee baan yeelaa? Xaaji sharaf labu waaye, xaajinimadiisina maanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Alla waa badh midgaan. Naa oradoo guriga nooga tag, yaan dadku nagu kaa sawirine. Haddii kale waxaa nala odhanayaa reerkaasi dhalashada midgahay qaateene, haddii aad gu noqotay gobta looma yimaadee harab ilaa daami.
Walaal, af Soomaaligaaga hagaajiso, seedigaha caayin.
Hooye, alla indha adaga ma ilgorayaa la siiyey liqday bisinka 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 bis. Nayaahe barmidga, nayaahe sinjibiis, nayaahe wax iskuma fala. Na intaad midgaan guursanaysay ma ina yaro 20 jiroo qayrkaayoo ajiye baad weyday.
Hooye, maya, maa waa intaa sidaa raggii u dhex maray ayaan inankii i qanciyey aan kala soo dhex baxay. Hooye, maadna garanayn, waa inanku markuu sidaa horteenna u maro aad odhan jirtay alla inanku qurux badanaa.
Naa haddaan ku odhan jiray midku uu qurux badan yaan kula ma guursaan kulahaa anigu.
Haa, midguu qurux badanya bay ku lahayd. Ya
Bal midgaan guursataye ma hablahaad xalaalayna?
maye madaxay deebindee,
Na ma caloolahaad qufi?
maye dhalaqay u karin.
Oo i dhegaysta, miyaydan ogayna cuntooyinkaa beri hore takoorkoodii laga baxay? Calooshan imika waa la casriye, waxaba la idhaahdaa turub oo maqribkaba laguma gaadho. Hooyo, sawdigii odhan jiray, hooyo, sawdigii odhan jiray, goormaan arki doonaa badheedhaay ilmahaaga yar oon xambaari doonaan ayayo ka odhan doona waa ku sidee hooyo?
Naa maanaa midgaan xambaara duufle? Naa maanaa midgaan sadahu noqda? Naa calaamaa kugu yuurursatay oo qayrkaabaad iska hoosaysiisay. Adiga ha ku sudhnaato, ha ku sudhnaato.
Eheedhe, ilmaha yaree dhashaa sow uguma ducayno, laguma cuno, laguma cawriyo, iliya cawriba la'aw.
Hee hooyo. Hee. Haa. Haa hooyo. Haa.
Midguhuna waxay ugu duceeyaan ilmaha yare dhashay adhi gaadidii baro, gorayo eryideed baro, gantaal rididii baro, waxaad gaadhaba goosii, dabadeed lagu gaadhi waa.
Hee. Baro. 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 Gosi. Dabadeed
Ya
waa kuwaa la gaari waaya tuugtaa weeye tuugtaa.
waa tuugtaa ordaysa weeyaan.
Allah.
Dadku waa ilmo aadanoo Rabbi baa wada uunto, idil way siman yihiinoo idhinkaa isma dheera. Midgaankaad ka ufootayna ihebteennu ma caayin, innagaa adyadoonno uumiyaha kala soocno, qudhun soo alalaasnee ka istaaqfurulayso. Ururka yoomalqiyaamiyo marka suur la afuufee ilaaheen la hor joogo, qabiilla kuma adeegee camal baad irkataa, yaan iblaysku halaynin. Ilaahay nin yaqaanoo shanta diinul islaamiyo ashahaada qiraaya anshax loo la yaqaan baan umay guursanayaaye. Abtirsiima kufaankiyo asaraarkiyo tookha inta aad iska dayso, sodahey alabka wixii kaaga eg hawsha ha ilduufina yeel, fijaanadii ka adkow, diiqadii ha ilaabin, dhibaadiina adkee eeshka asag. Hooye, waa kusde, hayna ceebaynin.
Nama midgaan baan xero u sameeyaa magaceed baye ciidda wiish lagaaga qaadiye. Orodaa midkii u tag, orod orod orod, naa orod, aragaaga la waay. Salaamaad likulli afaan.
Xaqay tegi.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska aabbaaraya yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, soomaalinimadii in laga saaro. Midgaan baa tahay, manaad ila hadli kartaa?
Tumaal baa tahay, ani maad ila hadli kartaa? Sinji quraan nahay, diin quraan nahay, waxaan nahay dad quraan nahay, dal quraan nahay. Nin sheegi karaan ma jiro. Xitaa culimadeennii hore aad baan u dhaliilayaa, waayo dadka way wacdiyayeen, laakiin nooma ayna sheegi jirin. Qofkii diiniga ahaa ee diinta dadka ku wacdiyayey ayaan sheegayn, qofkii abwaanka ahaa ayaan sheegayn.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudubu eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gawsku siiyaaba, gara uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sidaa argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo daraawiish waxaan ubu garaarshaaba, guyaal badan waxaan gobanimay gelinku dhowraaba.